وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay suwaru min xayaati asaxaaba. Waxaan maraynay Ramlata bintu Abi Sufyaan. Hore hal saxaabi oo dumara baynu ka soo hadalnay, ama hal saxaabiye. Rijaashaba aada ugu badan kitaabka. Waa haweentii labaad ee saxaabiyada aynu qaadano. Ramlata bintu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gabadhuu dhala wey. Kunyadeedana Ummu Xabiiba la yidhaah, Xabiiba hooyadeed. Asarad waxay dooratay Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda, calaa maa siwaahumaa, wax alle iyo waxa ka soo hara alle iyo rasuul bay ka dooratay. Wa karihad waxay nacday Ummu Xabiiba an tacuuda inay u laabato lilkufri gaalnimo, kamaa sidii yukrahu almar'u qofka uu u nacayo an yuqdafa fi nnaari, in dab lagu tuuro, qofka siduu u nacayo yay gaalnimadii u nacday. Warkaana waxaa yidhi almu'arikhuuna, nimanka taariikhda qora. Xadiis baana sidaa ku yimidoo iimaanka xalaawadiisa iyo macaankiisa nebigu uu ku tilmaamay: halaasu man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex qasladood ruuxii laga hela wuxuu ka helayaa iimaanka macaankiisa: an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, qofka inuu alla iyo rasuul ka jeclaado wax alle iyo waxa ka soo hara, siday inantaa u jeclaatay alle iyo rasuul wax kasta uga jeclaatay. Wa an yuxibu almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofkuna inuu qofka walaalkii uu u jeclaado ilaa ilaah dartii mooye, uu Ilaahay dartii u jeclaado mooye, uusan jeceylkiisii wax kala ahaanin. Markaa xubu fillaah weeyaan. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah, inuu naco qofku gaalnimo mar haddii Ilaahay gaalnimo ka badbaadiyey oo Ilaahay binicmat aliimaani walislaam uu ku galladaystay, inuu kufri uu naco, kamaa yukrahu fi nnaar, siduu u nacayo, kamaa yukrahu an yuqdafa fi nnaar, siduu u nacayo in dab lagu rido. Saasay marka inantan u nacday. Maa kaana ma ahayn yakhduru kii ku soo dhaca bibaali Abi Sufyaan ibni Xarbin, Abi Sufyaan ibnu Xarbin maankiisa ama maskaxdiisa, anna fii wusci axadin, qof inay awood u leedahay oo min Qurayshin ka mida, an yakhruja inuu ka baxo calaa sultaanihi, amarkiisa iyo awooddiisa, aw amase yukhaalifahu inuu khilaafo fii amri diibaalin, arrin macno leh inuu ku khilaafo, yacnii qalbigiisii kuma soo dhicin. Fa huwa Abuu Sufyaan sayidun maamulowa oo Makata buu maamulaa, almutaacu ee haddana warkiisii la yeelo, wa zaciimuhaa iyo Maka hoggaamiyaheedii wey, alladii hoggaamiyaha tadiinu ay u hoggaansanto lahu magaalada Maka bilwalaa'i raacitaan iyo waryeelis, asagaa laga dambeeya Abuu Sufyaan. Laakina ha yeeshee ibnatahu gabadhiisa Ramlata, Ramle la yidhaah, almukannaata ee loogu naaneeso biummi Xabiiba, kunyadeedii waa naaneysteedii, qad badad waxay kala firdhisay gabadha haada azacm, hogaamiyahan kan ah hogaamiynimadkiisa ayay kala firdhisay. Wadaalika arrinta tilmaamaysa inay hoggaankiisii kala firdhisayna xiina goortii kafarad ay diiday ama ay ku gaalowday biaalihati abiiha, aabbaheed asnaamtii iyo ilaahyadii uu caabudayey. Wa aamanad ay rumaysay hiya gabadha Ramle la yidhaah iyo wa sawjuhaa ninkeedii oo Cubaydullaahi ibnu Jaxshin la yidhaah, billaahi Ilaahay iyo waxdahu keligii yay rumaysay, alla keliya, laa shariika lahu, ayadoon Eebbana waxba la wadaajinaynin. Wasadaqad waxay rumaysay birisaalati nebiyihi, Nebi Muxamed risaaladii Eebbe uu la soo diray, Muxamed ibnu Cabdullaahi ahaa, Muxamedkii Cabdullaahi wiilkuu dhala ahaa, waa nebigiina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Risaaladaana way rumaysay Ummu Xabiiba. Waqad xaawala wuxuu isku dayay Abuu Sufyaan oo gabadha dhalay bikulli maa shay kulligii uutiya la siiyey oo min sadwatin awooda iyo wa ba'sin dagaala ayuu isku dayay an yarudda inuu celiyo.
Ibnatahu gabadhiisa iyo wa zawjaha ninka qaba ilaa diinihi diintiisa inuu ku celiyo, wa diini aabaa'ih aabbayaalkii wuxuu ka soo gaaray abi odaya aboota, innaa wajadnaa aabbaa'ana waa daliilkay ku dhegeen, waxaan aan ku sugannahay aabbayaalaan ka soo gaarnay. Falam yuflix kuma guulaysanin Abuu Sufyaan, lianna aliimaana maxaa yeelay iimaanka alladii iimaanka rasaqa sugnaaday fii qalbi Ramla, gabadha Ramle la yidhaha qalbigeeda ku sugnaaday, kaana wuxuu ahaa acmaqa mid qoto dheer min an taqtalicahu inay rujiso acaasiiru Abi Sufyaan, Abi Sufyaan dabaylihiisa inay fujiso aad bay uga qoto dheer tahay. Oo iska kinaayo oo lagu cabiray, iyadana wax baxayo geed camala dabeeshuna ay rujin la'da. Wa ahbata iimaankiibaa sugnaaday min an yuzaczicahu inuu gilgilo iimaanka gabadha laabteeda ku jira qadbuhu odaga xanaaqiisa iyo caradiisuu aalihadii u caraysan yahay. Rakbu Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan wuxuu fuulay alhamu murug baa fuushay dushiisa bisababi islaami Ramla, sababka ay islaamtay Ramle gabadha la yidhaaho asaga dhalay ayaa waxaa dusha ka fuulay murugo. Famaa kaana ma ahayn yacrifu mid garanaya ma ahayn biayi wajhin weji keebuu yuqaabilu uga hortegi Qurayshan, Quraysh wejigeebuu uga hortegi mid garanaya ma ahayn. Bacda an cajaza markuu ku guul daraystay can ikhdaa'i ibnatihi gabadhiisa inuu hoggaamiyo limashii'atihi rabitaankiisana uu ku hoggaamiyo markuu ku guulaystay ka gadaal maba garan weji uu Quraysh ku qaabilayo iyo walxayluulati iyo inuu ishortaago duunahaa gabadha iyo wa duuna atbaaci Muxamed iyo inay nebiga inta raacday ay raacdo inuu iska hortaago ayaa odagu uu isku dayay. Walamaa wajadad markay ogaatay Qurayshun Quraysh markay ogaatay anna Abaa Sufyaan ninka la yidhaah saakhitun dheh inuu u xanaaqsan yahay calaa Ramlata gabadhii Ramlo ahay asaga uu dhalay, Quraysh markay ogaatay inuu aada ugu xanaaqsan yahay iyo wa zawjuhaa ninkeedii, ijtara'ad Quraysh way ku dhiiratay calayhimaa Ramla iyo ninkii qabay yay ku dhiiratay. Wa tafiqad waxay guda gashay Quraysh tudayiqu inay cidhiirido calayhimaa gabadha iyo zawjkeeda alkhinaaqa merjintii luqunta inay ka merjiyaan oo iska kinaayo inay cidhiiri geliyaan. Wa jacalad waxay bilowday turhiquhumaa inay waxyeelaysabay Quraysh bilowday ashadda alirhaaqi waxyeelaynteeda ugu adag, xataa baataa ilaa ay noqdaan laa yutiiqaani inayan awoodinoo karin alxayaata nolol fii Makkata Maka gudaheeda inay ku noolaadaan Ramlo iyo zawjkeedii. Walamaa goortii adina arasuulu rasuulka uu oggolaaday salawaatuullaahi naxariista eebbe iyo wasalaamu nabadgelyada eebbe calayhi nebigeyna dushiisa allaha yeele lilmuslimiina muslimiinta markuu u oggolaaday bilhijrati inay baxaan ila alxabasha dhulkaa Xabasho inay u hijroodaan markii hijradii uu amray, kaanad waxay ahayd Ramlatu bintu Abi Sufyaan iyo wa tiflatuhaa inanteedii alsagiirati ee yareed Xabiiba la dhahaya magaceeda ilan kuunyadeeda Ummu Xabiiba ahayd, iyo wa zawjuhaa ninkeedii Cubaydullaahi ibnu Jaxshin ahaa fii taliicati almuhaajiriina wixii hijrooday fiidda horey uga sugnaayeen dadkii ugu horreeyey bay ahaayeen ilallaahi ilaa xaggii u hijrooday bidiinihim diintoodiina la hijrooday alfaariina ee cararee la baxsaday diintooda ilaa xima Najaashiyi ilaalinta boqorkii Nijaashi la dhahaya ardulxabasha ka telinayey ilaalintooda u baxsaday biiimaanihim iimaankoodiina la fakaday. Marka diintii baa lala baxsanaya, dhib badan baa loo geysanaya dadka diinta rumaysan xilligii Maka nebiga uu ku sugnaa. Bicsaduna way bilow ahayd. Laakina ha yeeshee Abaa Sufyaan ninka Abuu Sufyaan la yidhaha ibnu Xarbin ahaa iyo waman dad macahu asaga la jara oo min zucamaa'i Qurayshin Quraysh hogaamiyaalkooda ka mida, caza waxaa ku adkaa calayhim dushooda ku adkaa an yaflita inay ka fakadaan min aydiihim Gacmayaalkooda ulaa'ika nafar kooxdaas taas ah oo min almuslimiina ka mid a. Kooxdaa hijrootee ardulxabasha u baxaysa inay ka baxsadaan ayaa aad ugu adkaa ayaga. Wa an yaduuquu inay dhadhamiyaan kooxda baxsanaysa oo muslimiinta ah dacma araaxati, raaxada dhadhankeeda, fii bilaadi alxabashana ay ku dhadhamiyaan dhulkaa xabashee Nijaasho uu ka talinay. Fa arsaluu waxay direen markaa Quraysh rusulahum dadkoodii ay dirsadeen ila Najaashiyi bay u direen, yuxariduuna ayagoo ku diraya Nijaashi calayhim mu'miniinta dushooda ku diraya intii soo hijrootay, wayudlibuuna ayagoo ka dalbaya minhu Nijaashi xaggiisa an yuslimahum inuu u gacan geliyo ilayhim muslimiinta ayaga xaggooda inuu usoo gacan geliyo, an yuslima inuu dhiibo Nijaashi hum muslimiinta ilayhim ila alqurayshi inuu u soo celiyo. Wayadkuruuna waxay iyagoo markaa u sheegaya lahu Nijaashi ayay waxay u leeyihiin annahum muslimiintan soo hijrootay yaquuluuna waxay leeyihiin fi lmasiixi, Nebi Ciise Masiix la yidhaha, iyo wa ummuhu hooyadii Maryamo ahayd, qowlan hadal bay ka leeyihiin, hadalkaasoo yasuu'uhu yacni dhib badan oo micnaha adiga ku murjiyo ku dhibow haddaad tahay Nijaashi. Fabacasa Nijaashiyu, Nijaashi baa wuxuu u wardiray ilaa zucamaa'i almuhaajiriina, intii soo hijrootee rag iyo dumar lahaa raggoodii hoggaaminayey. Wa sa'alahum wuxuu weydiiyey can xaqiiqati diinihim, diintooda dhabteeda buu su'aalay, iyo wa camaa wixii ay yaquuluunahu ay leeyihiin fii Ciisa ibnu Maryama ahaa iyo wa ummihi hooyadii. Ciise iyo hooyadiina arrinkay ka leeyihiin ayuu weydiiyey. Wa talaba wuxuu ka dalbaday ilayhi muslimiinta xaggooda an yusmicuuhu inay maqashiyaan shay-an wax oo min alqur'aani ka mida, alladii qur'aanka yanzilu la dejiya calaa qalbi nebiyihim, nebigooda qalbigooda lagu soo dejiyo ah nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu alaamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aankuna saasaa eebba uga warramo oo qalbiga nebiga lagu soo dejiyey. Falamaa goortii ilen waxaan ku soo marnay qisadan oo dheer Jacfar ibnu Abi Taalib markiinu ka warramaynay, ilen Jacfar inta hijrootay ardulxabasho aaday asagaa amiir u ahaa oo hogaaminay, waatuuna Nijaashi la hadloo hadalladan u dhiibay. Falamaa akhbaruuhu markay uga warrameen Nijaashi bixaqiiqati alislaami, islaamka dhabnimadiisa, wa talow ay akhriyeen saxaabadu calayhi cala Nijaashi dushiisa bacdan qeyb oo min aayaati alqur'aani, qur-aanka aayadihiisii ka mida, bakaa wuu ooyey Nijaashi, xataa intii buu ooyey ikhladad ay qoyso lixyatuhu garhkiisa ilintiisa ay qoysay. Wa qaala lahum wuxuuna yidhi Nijaashi lahum saxaabadii soo hijroota u yidhi: inna haadaa qur'aankan aladii qur'aanka unsila la dejiyey calaa nebiyikum nebigiinnii Muxammadin ahaa lagu dejiyey, waaladii qur'aankii oo kale weeye jaa'a bihi uu la yimiday Ciisa ibnu Maryam, yukhrijaani waxay ka soo wada baxayaan min mishkaatin waaxidatin, hal faynuus ama hal nuur xaggii ayay fag ka soo wada leeyihin, oo waaba isku mid. Waatii suuratu Maryama uu Jacfar ku dul akhriyey, oo Maryamana waxay ka warrami Nebi Ciise iyo hooyadii bay ka warrami. Qisadii markuu dhegaystay wuu iska ooyey Nijaashi. Uma ka gadaal aclana wuxuu Nijaashi muujiyey iimaanahu rumayntiisa billaahi ilaahay uu rumeeyey waxdahu eebba keligii, laa shariika lahu asoonan eebbana waxba la wadaajinay, iyo wa tasdiiqahu rumayntiisa Nijaashi uu rumeeyey linubuwati Muxammadin, Nebi Muxamed nebinimadiisa, salawaatuullaahi naxariista eebe wa salaamuhu iyo nabadgelyada eebe calayhi nebigeyna Muxameda dushiisa allaha yeele. Kamaa sidii aclana uu u muujiyey Nijaashi ximaayatahu ilaalintiisa liman dad inuu ilaaliyo haajara soo hijrooday ilaa ardihi dhulkiisa oo ardulxabashaa uu ka taliyo oo min almuslimiina ka mida. Qisadu way dheeraadoo Jacfar baan ku soo marnay in wafdigiina la soo celiyo xoolahoodii iyo hadiyaday u wadeenna uu yidhi u celshaa, dadkan soo hijroodayna waa nabadgelinayaa buu yidhi. Ximaayadiisa taa oo aad buu u ilaalishay. Cala araqmi ayadoo ay jirto min anna bitaariqatihi raggii asaga culammadiisii ahaa, bitaariqadu horena waan u soo marnay, waa dadkii uu la tashanayey ee cilmigii micnaha diintii Nebi Ciise lala soo direen nasaare aad u yaqiinay. Ayadoo ay jirto min anna bitaariqatihi raggii culammadiisa ahaa abow inay diideen An yuslimuu, inay islaamaan, isaga haddii islaamkii uu qaatay, oo wadalluu ay ahaadeen calaa nasraaniyatihim, diintoodii nasaaro ay ku sugnaadeen. Heerkaa marka ay gaareen ayagii, asagana ilaalintii wuxuu u gaaray inuu aad u ilaalisho. Xasibad marka waxay u malaysay Ummu Xabiiba bacda daalika, intaa ka gadaal, anna alayaama, maalmaha, safad inay saafi u noqotay lahaa ayada, oo ay nadiif u noqoto, wax ka calwinaya oo dhib u geysanaya aysan jirin, bacda tuuli cubuusin, weji uruurin dheer ka gadaal, oo haddii Maka la joogay wejigaa loo tutubayey akhyaarta soo hijrooto rag iyo dumar leh, islaamka dartii baana loo dhibay. Wa anna rixlatahaa, iyo safarkeedii ashaaqa ee dhibka lahaa, fii tariiqi alaalaami, iyo waddadii xanuunka badneed, aalaam wadda dhib badanay soo mareen, afdad inay micnaha gaarsiisay bihaa ayada ayay u malaysay ilaa waaxati alamaani, nabadgelyada meesheedii ama goobteedii. Waaxadu waa goobta, goobtii nabadgelyada inay geysay bay u malaysay. Id waqti lam takun ayan ahayn taclamu tii taqaanaa maa wixii qabba'athu waxay u qarisay lahaa ayada almaqaadiiru, qadarta eebbe, oo qadartii eebbaa shaqaynaysa, ayadana war ma haysa arrintaa iyada ah. Falaqad xaqiiqeeya shaaa allaahu, ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat xikmatuhu, ilaa xikmadiisa ha sarraysee, ilaah wuxuu doonay an yamtaxina, inuu eebba imtixaano Ummu Xabiiba, gabadhaynu qaadanayno taariikhdeeda ee Ummu Xabiiba kunyadeeda ah ee Ramlo la yidhaah, imtixaanan imtixaan, imtixaankaasoo qaasiyan adag, kaasoo tatiisu ay la lunto ama ay duubsato fiihi gudihiisa cuquulu rijaali, qalbiga ragga ay la lunto, yacni dhibaatada inanta ku dhacday darteeda, raggaasoo dawi laxlaami, garashada u saaxiibka ah ee waxgarta, ayaa caqligooda uu ku tegayaa imtixaanka gabadhan ay mari doonto. Wa tatadacdacu, uu la dhacdhaco, amaamahu hortiisa, imtixaanka hortiisa, afhaama dawi lafhaami, kuwa wax fahma fahamkoodii ayaa la dhacdhacay oo ay garashada ka tegaysa imtixaanka inantan lagu qaban doono, oo ninkeedii baa islaamka ka ridoobi doona. Wa an yukhrijuhaa, eebbana inuu ka bixiyo min daalika alibtilaa, dhibaatadaa taa ah, ibtilihii alkabiiri ee weynaa, daafiratan iyadoo guulaysatay, tatarabbacu haddana ku dul fadhida calaa qimati annijaaxi, yacnii guushii ugu sarraysay ayadoo ku dul fadhida ah, haddana ilaahay wuxuu doono inuu imtixaankaa ka bixiyo. Ninkeedii baa ridoobi doona. Laba mid soo gal, ardulxabasha dhulkoodii aabbaheedna way ka tagtay, dhulkii ardulxabashana way timid, waan ku dalaaqi ama kiristan soo noq. Ninkii baa kiristannimo ku dhiman doona, ciyaadan billah. Laakiin ilaahay imtixaankan wuxuu uga saari doonaa Ummu Xabiiba, nebigaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam. Ummu Xabiiba asarat illaaha, ilaah bay dooratay, wa rasuulah, rasuulkiisa, calaa maa siwaahuma, wax allaya waxa allaya rasuul ka soo haray. Wa karihad waxay nacday an tacuuda, inay u laabato, lilkufri gaalnimo, kamaa sidii yukrahu almar'u, qofka uu nacayo, an yuqdafa in lagu tuuro, fi nnaari, dab in lagu tuuro. Maa kaana ma ahayn yakhduru kii ku soo dhaca bibaali Abi Sufyaan, Abi Sufyaan maskaxdiisa, ibnu Xarbin ahaa, anna fii wusci axadin, qof inay awood u leedahay oo min Qurayshin ka mida, qalbigiisa kuma soo dhicin an yakhruja qofkaa inuu ka baxo calaa suldaanihi, awooddiisa, aw amase yukhaalifahu, inuu khilaafo, fii amri diibaalin, arrin micno leh. Fa huwa asaga sayidun maamulo wey, Makata maamula, almutaacu warkiisii la yeelo, wa zaciimuha, maka hogaamiyaheedii wey, alladii hogaamiyaha tadiinu ay u hoggaansanto lahu magaalada Maka bilwalaa'i, raacitaan bay ugu hoggaansantaa waxa ku nool. Laakina ha yeeshee ibnatahu gabadhiisa Ramlata ahayd magaceeda, almukanaatu ee loogu naaneyso biummi Xabiiba, qad badad waxay kala tuurtoo kala firdhisay haada azacm, hogaamiyenimadan tan ee odaga uu Maka hogaamiyey ayada kala tuurtay. Wadaalika kala tuuristaana xiina goor ayay kala tuurtay kafarad ay diidday biaalihati abiiha, ilaahyada aabbaheed uu caabuda asnaamtii yay diidday. Wa aamanad waxay rumaysay hiya gabadha iyo wa zawjuhaa ninkeeda Cubaydullaahi ibnu Jaxshin ahaa billaahi alle waxdahu eebba keligii, laa shariika lahu, ayadoona eebbana waxba la wadaajinaynin. Wa sadaqad waxay rumaysay birisaalati nebiyihi, Allah nebigiisa Muxameda risaaladii uu la soo diray Moxamed ibnu Cabdullaahi ahaa yay rumaysay. Waqad xaawala, wuxuuna isku dayay Abuu Sufyaan, bikulli maa shay kaste uutiya la siiyey oo min sadwatin awooda iyo wa ba'sin dagaala uu odaga iska lahay buu isku dayay an yarudda inuu celiyo ibnatahu gabadhiisa iyo wa zawjaha ninkeeda ilaa diinihi diintiisa inuu ku soo celiyo iyo wa diini aabaa'ih iyo aabbayaalkii diinta uu ka soo gaaray. Falam yuflix, odagii Abuu Sufyaan ahaa kuma guulaysanin. Maxaa yeelay lianna aliimaana iimaanka alladii iimaanka rasaqa sugnaaday fii qalbi Ramlata, Ramla qalbigeeda ku sugnaaday, kaana wuxuu ahaa acmaqa mid qoto dheer min an taqtalicahu inay rujiso acaasiiru Abi Sufyaan, Abi Sufyaan dabaylihiisa inuu iimaankaa fujiso way ka xeel dheereed, waa iska kinaayo. Wa ahbata wuu sugnaaday iimaanka min an yuzaczicahu inuu gilgilo qadbuhu odaga cadhadiisa iyo xanaaqiisa. Rakbun waxaa fuula Abuu Sufyaan alhamu murug baad fuushay bisababi islaami Ramla, Ramla inay islaamtay sababkeed ayaa waxaa fuulay hami iyo murug. Famaa kaana ma ahayn odaga Abuu Sufyaana yacrifu kii yaqaana biayi wajhin wejigeebuu yuqaabilu uga hortegi Qurayshan, Quraysh uu kala hortegi doonaa, mid garanaya ma ahayn. Bacda an cajasa markuu ku guul daraystay odaga Abuu Sufyaana can ikhdaaci ibnatihi gabadhiisa inuu hoggaamiyo limashii'atihi rabitaankiisana oo diinta gaalnimada uu ku hoggaamiyo markuu ku guul daraystay, iyo walxayluulati iyo inuu iska hortaago duunahaa inanta sokadeeda iyo wa duuna atbaaci Muxamed, Nebi Maxamed intii raacday inay ka mid noqoto inuu iska hortaago. Walamaa goortii wajadad ay ogaatay Qurayshun Quraysh anna Abaa Sufyaan, Abuu Sufyaan ninka la yidhaah, saakhitun inuu u xanaaqsan yahay calaa Ramlata, gabadhii Ramla ibn Abi Sufyaan ahayd inuu u xanaaqsan yahay markay Quraysh ogaatay iyo wa zawjuhaa ninkeedii, ijtara'at waxay Qurayshi ku dhiiratay calayhimaa gabadha iyo ninkii qabay. Wa tafiqad Quraysh waxay bilowday tudayiqu inay cidhiirido calayhimaa labadooda alkhinaaqa, iyadoo merjinaysa luqunta, iyadoo ka ceejinaysa, waa iska yani ciriiriga heerkii la gaarsiiye iska kinaya. Wa jacalad Quraysh waxay bilowday turhiquhumaa inay waxyeesho ayay bilowday ashadda alirxaaqi waxyeelateeda ugu daran ay u geysato saxaabada iyo inta iimaanka laga helay. Xataa intiibay dhibaataysay baata ay noqdaan laa yutiiqaani, yaa noqonayo gabadha iyo ninkeeda waa baata ay noqdaan laa yutiiqaani inayan karin alxayaata nolol fii Makata inay ku noolaadaan Maka gudaheeda. Dhib intaa la eg baa la gaarsiiyey. Falamaa goortii adana wuu u fasaxay alrasuulu rasuulkii Eebbe salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh lilmuslimiina muslimiinta markuu u oggolaaday bilhijrati inay hijroodaan ila alxabasha, dhulkii ardulxabasha la dhahayay inay u hijroodaan. Kaanad waxay ahayd Ramlatu bintu Abi Sufyaan waxay ahayd iyo wa tiflatuhaa inanteedii assaqiirati yareed, gabadhii yareed ay dhasho Xabiiba la dhahay, ilan kunyadeeda Umu Xabiibe ahayd. Wa zawjuhaa iyo ninkeedii Cubaydullaahi ibnu Jaxshin ahaa waxay ahaadeen fii taliicati almuhaajiriina dadkii hijrooday fiidda horey uga sugnaayeen ilallaahi ilaa xaggii u hijrooday bidiinihim diintoodii la hijrooday alfaariina ee la baxsaday alfaariina ee baxsadoo diintoodii la baxsaday ilaa xima Nijaashiyi ilaalinta Nijaashi boqorkii la dhahayey ayay u baxsadeen biiimaanihim iimaankoodii bayna ula baxsadeen xaqa. Ilan Maka waxaa lagu dhibayey inay xaq rumeeyeen darteeda loo dhibay saxaabada. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, maxaa kaloo lagu saaray nebiga wa iyaakum iyo intii hijrootay wa saxaabadii qiimiga badneed ee muhaajiriin ahaa maxaa lagu baxshay? An tu'minuu billaahi rabbikum, inaad Rabbi keliya waxdaaniyadiisii qirteen aad dagaalku iyo hijradu waajibyeelkeedii uu ka bilowday. Laakina ha yeeshee Abaa Sufyaan ninka la yidhaha ibnu Xarbin ahaa iyo wamandad macahu asaga la jara oo min zucamaa'i Qurayshin Quraysh hogaamiyaalkoodii ka mida, caza waxaa ku adkaa calayhim dushooda an yaflita inay ka baxsadaan min aydiihim gacmayaalkooda ulaa'ika kuwa annafuru ee kooxda ah oo min almuslimiina ka mid ee hijroonaysa inay ka fakadaan way ku adkeed. Wa an yaduuquu inay dhadhamiyaan tacma araaxati raaxada yacni dhadhankeeda fii bilaadi alxabasha ay ku dhadhamiyaanna waa ay diidanaayeen. Fa arsaluu waxay direen marka Quraysh rusulahum kuwoodii ay soo dirsadeen. Markaan taariikhda Jacfar ka hadlaynaa rususha aynu soo sheegnay ila Najaashiyi, Najaashi bay u soo dirsadeen, laba nin bay soo direen.
Yuxariduunahu, ayagoo markaa ku diraya, calayhim dushooda ku diraya, saxaabada dushooda yacni ku diraya Nijaashi. Wayadlubuunahu, waxayna ka dalbadeen, minhu Nijaashi xaggiisa, an yuslima, inuu u gacan geliyo, hum saxaabada ilay. Wayadkuruuna, waxay markaa u sheegayaan, lahu Nijaashi, nimankii la soo diray, annahum saxaabada muhaajiriintae soo hijrootay yaquuluuna inay leeyihiin filmasiix, Nebi Ciise iyo wa ummihi, hooyadii Maryamo ahayd, qowlan hadal yasuu'uhu, asaga micnaha murjisoo dhiba asaga, wax xun oo micnaha inay ku sheegayaan Ciiso oo asaga ka murugooda Nijaashi ayay sheegeen. Fabacasa, wuxuu u soo wardiray annijaashiyi, ninkii la dhahayey, ilaa zucamaa'i almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday raggoodii hoggaaminayey ee maamulka hayey. Wasa'alahum, wuxuu weydiiyey, can xaqiiqati diinihim, diintooda dhabtooda weydiiyey, wa camaa wixii buu weydiiyey yaquuluunahu ay leeyihiin muslimiinta fii Ciisa, fii sha'ni Ciisa ay ka leeyihiin, ibnu Maryama ahaa, Maryamo inankeedii ahaa, iyo wa ummahu, hooyadii Maryama. Wa talaba, wuxuu ka dalbaday, ilayhi muslimiinta xaggooda an yusmicuuhu, Nijaashi inay maqashiiyaan, shay-an wax oo min alqur'aani ka mida, alladii qur'aanka yanzilu degay calaa qalbi nebiyihim, nebigooda qalbigooda ku soo degay. Falamaa goortii akhbaruuhu, Nijaashi ay uga warrameen, bixaqiiqati alislaami, islaamka dhabnimadiisa, wa talow ay ku akhriyeen, calayhi Nijaashi dushiisa, bacdan qeyb oo min aayaati alqur'aani, qayb qur'aanka ka mida ay ku dul akhriyeen, bakaa wuu ooyey, xataa intii buu ooyey ikhdallat ay qoysay ilintii ka daadatay lixyatuhu gerkiis. Wa qaala uu yidhi lahum, saxaabada u yidhi intii soo hijrootay: inna haadaa qur'aankan alladii qur'aan weeye unsila la dejiyey calaa nebiyikum, nebigiinna Muxameda lagu dejiyey, waladii qur'aan waaye jaa'a yimiday bihi qur'aanka Ciisa ibnu Maryam uu la yimiday. Midkan Nebi Maxamed lagu dejiyey waa kii Nebi Ciise uu la yimid, ila suuratu Maryam uu ku dul akhriyey oo Ciise iyo waxa Ilaah uu ka sheegay ayaa Ilaahayna ka warramay, ilaan addoon Ilaahay buu ahaa. Yukhrijaani, waxay ka soo wada baxayaan, min mishkaatin, hal faynuus xaggeed oo waaxidatin mid ah, hal nuuray ka soo wada birqayaan diintaa Nebi Ciise la yimid iyo diintaa nebigeena la yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilan Ciise markaa asaaba u bishaaraynaya nebigeena Maxamed inuu maahay birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka Injiil baa lagu sheegay nebigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ka sii digayo inuu soo bixi doono aakhiri zamaan. Uma ka gadaal aclana, wuxuu muujiyey iimaanahu, rumayntiisa, billaahi, eebba uu rumeeyey, waxdahu, eebba keligii, laa shariika lahu, asagoon eebba waxba la wadaajinaynin, iyo wa tasdiiqahu, rumayntiisa, linubuwati Muxammadin, nebi Muxamed nebinimadiisa uu rumeeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, kamaa sidii uclina uu muujiyey ximaayatahu, ilaalintiisa inuu ilaalinayo, liman dad haajara soo hijrooday ilaa ardihi, dhulkiisa, oo min almuslimiina ka mida, cala aragmi ayadoo ay jirto min anna bitaariqatihi, culimmadiisii uu la tashanayey, abow inay diideen an yuslimuu, inay islaamaan, wadalluu inay ahaadeen calaa nasraaniyatihim, diintoodii nasaare inay ku sugnaadeen. Marka laba ajir buu qaatay Nijaashi. Markuu dhintay nebigu waxyi baa loogu sheego, si salaatuljanaase oo ghaa'iba ayuu Najaashi u dukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nin qiimi badan buu ahaa. Xasibad, marka waxay u malaysay Ummu Xabiiba bacda daalika, intaa ka gadaal, ana alayaama, maalmaha, safar inay saafi noqotay lahaa, ayada ay u noqotay oo wax dhiba dambe aysan arkayn, bacda tuuli cubuusin, weji uruurin dheer ka gadaal. Aabbaheedaa usoo weji tubay, Quraysh baa soo dhibtay, Makaa lagu soo dhibay, meeshaan hadday timiday istareexad geli bay isleed. Wa anna rixlatahaa, safarkeedii ashaaqata ee dhibka lahaa, fii tariiqi alaalaami, waddadii xanuunka badneed ay soo qaaday, qad afdad, inay micnaha ay gaarsiisay, bihaa ayada ilaa waaxati alamaani, nabadgelyada meesheedii ayay malaysay Ummu Xabiib. Id waqti lam takun ayan ahayn taclamu tii garanaysa maa qaba'athu, waxay u qarisay, lahaa ayada almaqaadiiru, qadarta Eebe, oo qadartii in la rumeeyo khayrihi wa sharihi iimaanka lixdaa mid ka midaba. Markaa qadarta Eebbaa ku soo socota. Falaqad xaqiiqa yashaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, tabaarakad ha sarraysee Eebbe, xikmatuhu, ilaa xikmadiisii ha sarraysee, an yamtaxina, Eebbe inuu imtixaano, Ummu Xabiiba, gabadhaynu taariikhdayda qaadanayno in la imtixaano, imtixaanan imtixaan qaasiyan adag, kaasoo tadiishu ay la lunto ama ay la duusho fiihi dhibka gudihiisa cuquulu rijaali, ragga caqligooda la luma, raggii dawi laxlaami, garashada u saaxiibka ahaa, wa tatadacdacu, ay la dhacdhacdo, amaamahu, imtixaanka hortiisa, Afhaama dawi lafhaami, fahamka kuwa u saaxiibka ah fahamkooda ayaa dhacdhacayo oo fahamkii baa lumaayo imtixaanka inantan la marsiiyey. Wa an yukhrijahaa, allana wuxuu doonay inuu ka bixiyo min daalika imtixaanka xaggiisa alibtilaa'i alkabiiri ee imtixaanka weyn ah in eebba uu ka saaro. Faafiratan iyadoo guulaysatay, tatarabbacu ayadoo ku dul fadhida calaa qimati nijaaxi, guusha ugu sarraysa ayadoo ku fadhida. Waatana marka imtixaanka lagu qabtay ninkeedii baa ridoobaya, laakiin Ilaahay imtixaanka wuxuu uga saaraya inuu Nebi Maxamed guursada calayhi salaatu wasalaam. Fa fii daati leyla, habeen habeenada ka mida, awad waxay u dumantay Ummu Xabiiba ilaa maljacihaa, booskii ay seexanaysa bay aaday. Fara'ad waxay aragtay fii maa yaraahu, wixii uu arka annaa'imu qofka hurdaya, anna zawjahaa ninkeedii, hurdadii bay riyo ku aragtay, anna zawjahaa ninkeeda Cubaydullaahi ibnu Jaxshin ahaa yatakhabatu inuu dabaalanayo fii baxrin bad gudaheed, baddaasoo lujiyin saldheer ayay aragtay. Khashiyathu waxaa dabooshay baddii dheereed uu odaga dhex dabaalanayey dulumaatun mugdiyo ayaa daboolay, bacduhaa mugdiyaalka qaarkoodna fowqa bacdin qaarka kale uu ka sarreeyo. Wa huwa odoga ayada qabee Cubaydullaahi ibnu Jaxshin la yidhaahna uu ku sugan yahay biaswa'i xaalin, arrinteeda ugu xun uu ku sugan yahay. Fahabbad way soo booday min nawmihaa hurdadeedii madcuuratan iyadoo argagaxsan, mundaribatan haddana jaha wareersan ayay hurdadii ka soo kacday. Walam tasha mana doonin an tadkura inay sheegto lahu asaga ay u sheegto riyadan ay aragtay, aw liaxadin qof inay u sheegto hayrahu asaga aan ahayn shay-an wax mimaa wixii ra'ad ay aragtay. Maxaa yeelay riyada xun shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Qof hadduu riyo xun ku riyoodo inuu sheego laguma talagelin. Qofka markuu riyo fiican uu ku riyoodo ha sheego, laakiin riyada xun nahyi adag baa ku yimid, lama ogola in la sheego. Laakina ha yeeshee ru'yaaha riyadeedii maa labisad ma nagaanin an taxaqaqat inay dhabowday, maba sii nagaanin. Id lam yanqadi maba dhammaynin, id goor lam yanqadi ayan dhammaynin yowmun, id lam yanqadi maba dhammaanin yowmu tilka alleyla, habeenkaa ay riyada aragtay maalinteedii maba dhammaanin, isla maalintii almash'uumati ee baaska lahaa, xataa intii kaana uu ahaa Cubaydullaahi ibnu Jaxshin qad irtadda inuu laabtay can diinihi diintiisii uu ka ridoobay, wa tanasara kiristanna uu noqdou gaaloobay. Ciyaadan billaah, ilaaha laga magan galaa in la ridoobo. Soomaalida meeshaan oo kale riddada marka laga hadlayo in badan qasulfikri baa ka buuxo, waxay u qabaan in diintii laga bixi karo. In badan waxay ku leeyihiin sheikh diinta qasab ma hayno, haddaan raba aniga yahuudi baan noqonaya, haddaan raba nasraani baan noqonaya, diinta qasab ma hayno sheekh, laa ikraha fi diina la yidhino. Marka laa ikraha fii duquuli diin, qof gaal ahay diinta soo gelisteeda in lagu qasbaa la diida maahine, adoo muslina yahuudi ma noqon karti, kiristanna ma noqon karti. Isla marka aad islaamka ka baxdo luquntaan laga ridaya, kawaa laga siihaya. Man badala diinahu faqtuluuhu yidhi nabigu alay slam, qofka diintiisa islaamka bedele ka taga dila. Marka waa qasulfikri beenoo gaalo laga keenay. Xuraa leeyahay sheikh waxaa rabaa aniga qaadahaya, ma qaadan karta adoo muslina haddaa islaamka ka baxdo kawaa lagaa siinaya, islaamku ma ogolo riddadii. Marka waa qasulfikri dhul gaala nooga timidoo diimaha la simayaa iyo gaalaha waxaa laga dhigaya inay diin haystaan, walaa yahuudaan diin haysan, walaa nasaaraan diin haysan, walaa kuwa dabka caabudee majuusaan diin haysan, mushrikiinta wasaniyiintaan diin haysan. Diintan midaan waa tanaa lagu soo gabagabay, wixii diima jira. Qofka marka qof kastoo dunida ku dhalanaya xadiiska nebigaa ka garan, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kasta oo dhalaha islaamnimuu ku dhalanaya, xataa gaalada ilmahay dhalahayaan islaamnimay ku dhalanhayan. Fa abawaahu yuhawidanih aw yunasiraanih aw yumajisanih, labada dhashaa marka ama yahuud ka dhigta ama nasaare ka dhigta ama dabcaabud ka dhigta yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka adigoo muslina yahuud baa noqon lagaa yeeli maa, kow aa lagaa siinaya ku talagal. Marka waxaan aragnay Soomaali safaaradaha intay tagaan dhahaya, mar haddii Amerika iyo Yurub leegeeyahayo haddaan gaaloobaya islaamnimo ani muxuu ii yahay, islaam ii yahay. Marka islaamkiyaa laga laabahayo, kaasoo kale waa la dilaya, adduunyada inuu joogo laguma talagelin. Ninkan marka wuu ridooba nasaaro noqday. Uma ka gadaal akabba wuxuu dul fadhiistay calaa xaanaatin, dukaamadii dushoodu dul fadhiistay, alkhamaariina ee khamrada lagu gadaayo, dukaamihii khamrada lagu gadaayey uu dul fadhiistay. Yucaaqiru markaasuu kabanaya huu dhammaaya, baashuu meesha ku dhuuqaaya, Khamradoo ummulkhabaa'isi, waxyaabaha la xarimay teeda ugu qurunsanoo hooyadeed ah, khamrigaa ugu weyn waxyaabaha khabiiska ee laysu diiday. Ummulkhabiisa lagu tilmaama khabaa'isii, waxyaabaha qurunkee layska reebay hooyadood kinaayo ahaana loo keenay. Falaa yartawi marka asagoonan ka noogaynin minhaa bahasha xaggeeda, oo walaa yashbac aananba ka dhergayn. Khamradii iska daldalaya, ma ka daalaayo mana ka dhergaayo, waa daldalaya. Waqad khayarahaa markaa wuxuu waqad xaqiiqeeye khayarahaa wuu kala doorimaadsiiyey bayna amrayni, laba arrin middood ayuu gabadhii uu qabay Umu Xabiibe ahaade taariikhdiida ka hadlaynay laba arrin mid soo galo. Axlaahumaa teeda macaan labada arrinna murun ay qaraarta, labadaba midda midda kale waa ka daranta. Fa imaa an tudliqa inuu sii daayou furo, wa imaa an tanasara inay gaalo noqoto ay kirishtaan qaadato. Wajadad waxay heshay Ummu Xabiiba nafsahaa nafsadeeda faj'atan si kada ah bayna halaatin, iyadoo dhex joogta saddex arrimood dhexdood iyadoo taagan yay nafteedii ka heshay. Fa imaa an tastajiiba inay ajiibto lisawjihaa ninkeeda alladii ninka jacala bilaabay yulixu inuu ku celceliyo fii dacwatiha ayada inuu ugu yeerayo ila tanasuri inay kirishtan noqoto. Ninkii baaba daaci isu bedelo kiristan dadka ugu yeeray. Wa bidaalika arrintaa hadday oggolaatana tartaddu ay noqoto can diinihaa diinteeda ay ka laabato, waalciyaadu billaahi, ilaah baa laga magan galay in islaamkii laga laabte, oo wa tabuu'u ay la laabato markaa bikhizyi dunyaa adduunyada hooggeeda iyo wa cadaab alaakhira, cadaab aakhiro inay la noqoto, taasna ilah baa laga magan gala. Wa huwa arrintuna amrun arrin wey laa tafcaluhu aysan samaynaynin Umu Xabiib inay islaamkii ka ridow, walow goor maba samaynayso mushita lagu jeejeexo lagu shanleeyo bir ganagana leh laxmuhaa lafteeda, yacni laxmuhaa hilibkeeda in bir gana leh, shanladii baa kinaayo lagu soo qaato, bir ganoolan in maqaarka looga siibo, hilibka dhoq looga siiyo, can cadmihaa lafteedii xaggeeda laga hoolo. Haba sidaa cadaabka intaa la eg ba ha loo geystee, laa tafcaluhu samayn mayso inay islaamkii ka baxdo, walow goor aysan samaynaynin mushida lagu jeejeexo birgana leh laxmuhaa hilibkeeda can cadmihaa lafteeda looga hoolo, biimshaatin min xadiidin bir ganaganale xaggeedana looga hoolo, ma yeelaysa inanta. Biimshaatin bir ganaganalaho min xadiidin bir xaggeed ka ah. Wa imaa an tacuuda, imaa inay noqoto ilaa beyti abiiha guriga aabbaheed ay u laabato fii Makata ku yiilay, wa huwa guriga aabbana maa zaala kama zuulin qalcatan inuu saldhig yahay lishirki gaalnimo uu saldhig u yaho Maka gudaheeda ku yaal, oo fa taciishu ay noolaato fiihi guriga gudaheeda maqhuuratan ayadoo laga adkaado, maghluubatan laga qaalib noqday calaa diinihaa diinteedii ay haysatay. Wa imaa an tabta, saddexdii midii saddexaad wata, wa imaa an tabqaa inay iska joogto fii bilaadi alxabash dhulkii ardulxabashay u soo hijrootay, waxiidatan iyadoo keligeeda ile ninkii baa ka gaaloobay, shariidatan iyadoo la eryoo la buriyey, laa ahla lahaa wax eheloo u sugnaadana ayan jirin, aabbaheed gaal waa Abu Sufyaan, walaa watana dalna uma sugnaanin, dalkeedii Maka way ka soo tagtay, walaa maciina wax u kaalmaysana uma sugnaanin inanta ayada ah. Fa asarad waxay dooratay maa waxbay dooratay fiihi uu ku sugan yahay rida Allaahi ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala, alle casa khaalib ahaaye wajalla weynaaye, calaa maa kiibay dooratay siwaahu ilaahay wax kastoo ilaah ka soo haray allay ka dooratay, ilaahay raalli ahaanshihiisa wax kastoo eebba ka soo haray ayay ka dooratay. Wa asmacad waxay goosatay cala albiqaa'i inay joogto fi lxabasha dhulkii ardulxabasha inay baaqi ku ahaato xataa intii ay joogto ya'tiya allaahu ilaahay uu uga keeno bifarajin feedmo oo min cindihi ilaah xaggiisii laga faydo kurbadan iyo dhibaatadan keligeed ku dhacday. Lam yatul maba dheeraanin intidaaru Ummu Xabiiba, gabadha Ummu Xabiibe la yidhaah sugitaankeedii kasiiran wax badan maba sii dheeraan. Falamaa goortii inqadad ay dhammaysatay ciddatuhaa, cuddatuhaa qalad waa cuddatuhaa haddii la yidhaah yacni awooddii iyo xooggii ay tilmaamaysaa. Ciddadeedaa laga hadlayaahoo ninkii hadduu kirishtan noqday asna gaalnimuu ku dhintay ciyaadan billaah. Ciddataha waa inantu ciddadu ay tirsato, haddii inantu la dalaaqana 3 bilood bay tirsan, haddii ciddatulwafaa ninku uu ka geeriyoodana yacni 4 ashhurin wa cashran bay tirsan, 4 bilood iyo 10 cishay tirsanaysa, waa ciddatulwafaa. Marka ciddatuha ciddadu tiradaa taawa maba dhammaysanin oo min zawjihaa ninkeedii ay ka tirsanayso Alladii ninka lam yacish aananba sii noolaanin bacda tanasurihi, hadduu kirishtan noqday ka gadaal, ilaa qaliila wax yar, xataa intii ataaha alfaraju, ilaa inantaa iyadaa Ilaahay uu uga keenay alfaraj, kurbadii haysay wax looga fayday ilaa Ilaahay uga keenay. Laqad xaqiiqeeya jaa'ahaa, waxaa inantaa u yimiday assacdu, qeyrsheegihii baa u yimiday, yurafrifu, asagoo ku biligbiligsiinaya, biajnixatihi, kinaayawa garbihiisa, shimbir baa kinaayo looga soo qaadan, asagoo bilig bilig ku siinaya garbihiisa, assumurdiyati ee micnaha juxuradda ahaa. Sumurdiyadu waa dhagax ama xajar kariima oo wanaagsan oo badda laga soo saaro, waa iska kinaayo. Alkhudri ee cagaarnaa, fawqa beytihaa, gurigeeda ka sare inay bashaarada uga timiday, gurigii almaxsuuni ee murugaysnaa, calaa gayri miicaadin, ballan la'aan, isagoona la ballamin. Waa iska isticaara erayadan lasoo qaato. Fa fii daati duxan, goor barqinkii uu iftiinku bannaanka yaallo, barqinku waxaa la intaana duhurka la gaaray 5ta saac iyo meelaha, mufadali sina, iftiinkiisuna uu qalinkoo kale yahay. Mufadalku waa qalinkii, iftiinka duxada barqinkana uu qalinkoo kale yahay. Talqi almuxayaa'i, wejigiisana uu furfuran yahay axadkaa bishaarada keenaya. Duriqa, markaasaa waxaa lagu soo garaacay calayhaa dusheeda albaabu, albaabkii guriga ay ku jirtay baa lagu soo garaacay. Falamaa goortii fataxathu ay furtay, markayba albaabkii fagsiiftay, fawaji'at, waxaa lagu kediyey biabraha, gabadha Abraha la yidhaah baa lagu soo kediyey. Gabadhaasna waxay ahayd wasiifati Nijaashiyi, Nijaashi gabadhii u adeegaysee khaaska u ahayd oo melikulxabasha ahaa, Nijaashihii melikulxabasha ahaa, boqorkii ardulxabasha ka telinaya ahaa. Inantii sida goonida ee qaaska ugu adeegaysay yaa bishaarada keentay, waa khaadimadii qaaska u ahayd. Faxayathaa, way salaantay, biadabin, si aadaaba bay ku salaantay, wa bishrin, haddana farxad leh ayay ku salaantay. Wasta'danad, waxay ka idan weydiisatay biduquuli calayha, inay guriga ugu soo gasho. Wa qaalad, waxay tidhi gabadhii yareed ee bishaarada watee Abraha la dhahaya magaceeda: ina almelika, boqorka, yuxayiika, wuu ku salaamayaa. Awalan yaa salaamayo? Nijaashi. Wayaquulu, wuxuu kuu leeyahay, laka adiga, ina Muxameda, Nebi Maxamed oo rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaah soo diray ah, qad khatabaki, wuu ku soo doontay, linafsihi, nafsadiisuu kuu soo doontay. Nebi Maxamed baa adigii ku soo jeriyey. Gabadha imtixaanka ay martay, ninkeedii hadduu ka ridoobay, xaqiibay ku sugnaatay. Nebigii baa qoraal soo diray. Wa innahu, arrinku waxa weeye, bacasa, wuxuu soo diray, ilayhi, boqorkayna xaggiisa oo Nijaashi ah, kitaaban, qoraal, qoraalkaasoo wakalahu uu wakiishay, fiihi, gudihiisa, bian yacqida, inuu kugu xiro, lahu, nebiga, calayki, adiga uu kugu sawjeeyo, kugu xiro. Fawakkalii, ina yahay wakaalo, canki, adiga xaggaada, man tashaa'iini, qofkaa doonto wakiil ka dhig. Waa inan muslimada, aabaheedna waa gaal. Markaa qof muslima inay wakaalato oo markaa dad u xiga ee inantu iyada nafteedii ma mehrin karaysa. Meelaha inta masaafada lala aada la leeyahay shiikh adaanku wakiishay, oo inantu ay nafteedii wakiil ka dhiibanaysa ma. Istataarad, marka way duushay Ummu Xabiiba, faraxan, farxad bay la duushay. Wa hatafat, waxay ku dhawaaqday: bashariki illaahu, Allaha kuu bishaareeyo, bilkhayri, wanaag Allah kugu bishaaray. Farxad bay la duusho, keligeed bay cidlo ahayd, khayru khalqi illaahi baa soo doontay, farxad bay isla duushay. Waxayna ku dhawaaqday gabadhi bay tiri: khayr Allah kugu bishaaray, bashariki illaahu bilkhayri, khayr Allah kugu bishaaray. Watafiqad, waxay bilowday, taqdacu, inay iska siibto, maa wixii calayhaa korkeeda saarnaayo, min alxuliyi, waxyaabaha laysku qurxiyo ka mida inay siibto. Fanasacad, waxay siibtay, siwaarayhaa, jijimaheedii bay siibto gacmaha ugu jiray. Wa acdathumaa, waxayna siisay liabraha, Abraha gabadhii la dhahaya bay siisay. Uma ka gadaal alxaqhumaa, waxay raacisay, bikhilqaalihaa, lugihii jijimadihii ugu jira. Khilqaalku haweenku waagaa hore lugaha wax la gashto markay socdaan aynu nuuxiyaan baa jiri jiray. Marka fii suurati Nuurna waa tii lagu diiday ziinadooda inay muujiyaan, liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna watanaybayr.
Marka waxaa khilkhaalku waa waxa lagu halageliyey isla qurxay bay haddana raacisay. Uma ka gadaal atbacat, waxay raacisay daalika arrintaa bikhurtayhaa, dhegadhegihii ay sidatay ayay raacisay, wa khawaatiimihaa, fargashigeedii bay raacisay. Marka wixii u xirnaayoo dhan ee wixii laisku qurxiyey ayay gabadhii siisay, farxad ay faraxday. Walow goor kaanad ay ahaan lahayd tamliku tii hanata kunuusa adunyaa, adduunyada keedadkeeda, kullahaa dhammaanteeda, la acdathaa way sii laheed, lahaa inantay sii laheed, fii tilka alaxda, ilbiriqsigaa bishaarada u yimiday, adduunyada keedkeeda hadday hee laheed gabadhay farta ka saari laheed. Uma ka gadaal qaalad waxay tiri, farxaddaa ka badatay, lahaa gabadha u tiri: laqad wukiltu, waxaan wakiishay, canii xaggayga Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas, ninkaasoo oo fa huwa ahaa aqrabu nnaasi, dadka midka ugu dhow, ilaya xaggeeda midda ugu dhow mid ahaa, kaasoo dadka iigu dhow bay tiri, fa huwa aqrabu nnaasi ilay, kiibay wakiilatay. Wa fii qasri nijaashi, markaa guurkii ama nikaaxii meeshuu ka dhacay baa markaa la tilmaamaya. Kusoo celin. Falaqad shaaa allaahu, ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat ee baha sarraysay xikmatuhu xikmadiisa, an yamtaxina inuu imtixaano Ummu Xabiiba imtixaanan imtixaan qaasiyan adag, kaasoo tadiishu ay la lunto fiihi imtixaanka gudihiisa cuquulu rijaali, ragga caqligooda, kuwii dawi laxlaami garashada lahaayee garashada u saaxiibka ahaa, wa tatadacdacu uu la dhacdhaco amaamahu imtixaanka hortiisa afhaama dawi lafhaami, fahamka kuwii u saaxiibka ah fahamkooda, wa an yukhrijahaa eebba inuu ka bixiyo min dalika alibtilaa'i, ibtilaaha xaggiisa, alkabiiri ee weynaa, daahiratan iyadoo guulaysatay, tatarabbacu iyadoo ku dul fadhida calaa qimati nijaaxi, guushii ugu sarraysay. Fa fii daati leyla, habeen habeenada ka mida, awad waxay aaday Ummu Xabiiba waxay aaday ilaa maljacihaa, booskii ay jiifanaysay u dumantay. Fara'ad waxay aragtay fii maa goor yaraahu naa'imu, qofka hurda wuxuu arkabay aragtay, anna zawjaha ninkeeda Cubaydullaahi ibnu Jaxshin ahaa yatakhabadu inuu dabaalanayo fii baxrin bad gudihii, baddaasoo lujiyin sal dheer, khashiyathu waxaa dabooshay dulumaatun mugdi baa ka qariyey, bacduhaa mugdiga qaarkiina fowqa bacdin mugdiga kale uu ka sara ahaaday, wa huwa odagiina biaswa'i xaalin arrinteeda ugu xun uu ku sugan yahay. Fahabad way soo bootay min nawmihaa hurdadeedii madcuuratan iyadoo argagaxsan, mundaribatan iyadoo jahawareersan, walam tasha maba doonin an tadkura lahu inay ninkii u sheegto aw liaxadin qofna ay u sheegto kayrihi ninka aan ahayn shay-an wax mimaa ra'ad waxay aragtay ka mida. Laakina ha yeeshee ru'yaaha ru'yadeedii maa labisad maba sii nagaanin an taxaqaqad inay dhabowday, id waqti ay dhabowday lam yaqdi ayan dhammaanin yowmu tilka alleyla, habeenkaa maalinteedii ayanba dhammaanin, maalintii almash'uumati ee baaska lahaa, xataa intii kaana uu ahaa Cubaydullaahi ibnu Jaxshin, ninkeedii Cubaydullaahi ibnu Jaxshin uu ahaa qad irtadda kii laabtee ka ridoobay can diinihi diintiisa, wa tanasara haddana kiristaamoobay. Uma ka gadaal akabba wuxuu dul fadhiistay calaa xaanaatin dukaamadii dushooda alkhamaariina ee khamrada lagu gadaayey ayuu dul fadhiistay, yucaaqilu asagoo khamradii cabaya, khamradiiyo ummulkhabaa'isi waxyaabaha la yska xarimee qurunka ah hooyadeed ah. Falaa yartawi asagoonan ka noogaynin minhaa khamrada inuu dhuuqayo, walaa yashbac aanan ka dhargaynin. Waqad khayaraha xaqiiqaye wuxuu kala doorimaadsiiyey inantii bayna amrayni laba arrin midood buu Ummu Xabiib oo sawjadiisii ahayd kala doorimiseeyey. Axlaahumaa middeeda ugu macaan labadana murun ay qaraar tahay, fa imaa an tudlaqa inuu sii daayow furo, wa imaa an tanasara inay micnaha ay gaalowdo ay kirishtan uu ka dhigo. Wajadad waxay heshay Ummu Xabiiba nafsahaa nafsadeeda faj'atan si kada ah bayna halaatin inay dhex taagan tahay saddex arrin middood. Fa imaa an tastajiiba, imaa inay odageedii oggolaato lisawjihaa ninkeedii alladii ninka jacala bilaabay yulixu inuu ku celcelinayo fii dacwatihaa yeeritaankiisa uu inanta ugu yeerayo ila tanasuri inay kirishtan noqoto. Wa bidaalika yeeritaankaana tartaddu inay noqotou doonayaa can diinihaa diinteeda, waalciyaadu ilaah baase laga magan galaa billaahi eebe ayaa laga magan galaa in diinta laga laabteen. Iyo watabuu'u ay markaa la noqoto bikhisyi dunyaa adduunyada hooggeeda iyo wa cadaabi alaakhira aakhira cadaabkeeda. Wa huwa arrintuna amrun arrin weeye laa tafcaluhu aysan samaynayn, oo islaamkii inay ka ridowdo arrinay samaynaysa maaha.
Walow goor aysanba samaynaynin mushida lagu jeejeexo bir ganagana leh, laxmuhaa hilibkeeda can cadmihaa lafteeda looga hoolo, biamshaatin bishii bir sida shallaha u samaysan oo kaleoo gara leh oo min xadiidin bir ka samaysan haba lagu hoolo hilibkeede, maqaarkeedaba ha soo haree, yeeli maysa, lafteedaba ha soo hare inay islaamkii ka rido. Qofkuna inuu saa inuu xaqa ugu adkaadaa la rabaa. Waxaynu ku soo marnayna saxaabigii qiimiga badnaa Khubayb ibnu Cadiy oo jirkiisa la jarjarayo. Atuxibu an takuuna makaanuka Muxamed oo anta naajin? Majeceshaha booskaada Nebi Maxamed in la keena adiga aad nabad gashay? Isagana uu lahaa maya, ehelkayga anuu nabad qaba inaan jooga ma jecli, Nebi Maxamedna ay qodax durta calayhi salaatu wasalaam. Jismigiisaa saas loo googoynayey ilaa ruuxdiisii tayibada ahayd cisi iyo sharaf uu uga dhintay saxaabiga. Wa imaa an tacuuda, waatana qislada labaad iyadoo dhex taagan. Wa imaa an tacuuda inay u laabato ilaa beyti abiiha, gurigii aabbaheed Abuu Sufyaan ahaa fii Makata ku yiilay. Wa huwa gurigana maa zaala kama zuulin qalcatan saldhig inuu yahay lishirki gaalnimada uu saldhig u yahay, oo fataciishu ay noolaato fiihi guriga gudihiisa maqhuuratan iyadoo laga adkaado, maqluubatan laga haalib noqday calaa diinihaa diinteediina laga adkaado. Wa imaa an tabqaa, tii saddexaad waa tantanayna qaadan doontaa, inay joogto fii bilaadi alxabasha, dhulkii ardulxabashay u soo hijrootay, waxiidatan iyadoo keligeed ah, shariidatan iyadoo la buriyoo la eryey, laa ahla lahaa dadna uusan u sugnaanin. Ila ninkii dad u xigee soo waday ee qabay waa kan ridoobay inkaarta ku dhacday. Walaa watana dal ay leedahayna uma sugnaanin, walaa maciina wax u kaalmeeyana ma haysato. Faasarad waxay dooratay maa wixii bay dooratay fiihi ku sugnaa rida Allaahi ilaahay raalli aanshihiis eebba caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, calaa maa siwaahu ilaahay wax kasta iyo wuxuu ka soo haray ayay ka dooratay ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaana wa tacaala. Wa asmacad waxay goosatay cala albiqaa'i inay joogto fi lxabasha, ardulxabasha inay ku nagaato, xataa intii ya'tiya allaahu ilaahay uu uga keeno bifarajin feedmo min cindihi agtiisa looga faydo dhibaatada iyo kurbada haysato, faraj dhibaatada looga qaado in ilaah u keeno. Lam yatul ma dheeraanin intidaaru Ummu Xabiiba, sugitaankii Ummu Xabiiba ay sugaysay kasiiran wax badan maba sii dheeraanin. Falamaa goortii inqadad ay dhammaysatay ciddatuhaa tiradeedii markay dhammaysatay min zawjihaa ninkeedii ay ka tirsanaysay, alladii ninka lam yacish aananba sii noolaanin bacda tanasurihi hadduu gaaloobow kiristan noqday ka gadaal ilaa qaliilan wax yar u noolaa, xataa intii ataaha alfaraju ilaahay uu kaga keenay ayadii ciddadii maba dhammaysan. Laqad jaa'aha waxaa u yimiday assacdu qeyrsheegihii baa u yimiday, yurafrifu asagoo ka belegbelegsiinaya biajnixatihi garbihiisii, garbihii assumurdayati ee joxoradda ahaa, dhagaxda quruxda badan lee badda laga soo saaray jawxarad la yidhaah, alkhudri ee cagaarnaa, fowqa beytihaa gurigeeda korkeeda. Shimbir baa lagu tashbiihinaya gurigii almaxsuuni ee murugsanaa, calaa gayri miicaadin ballan la'aan, waa iska isticaaro. Fa fii daati duxan goor barqinkii ka mida, mufadili sanaa'i iftiinkiisuna uu qalinkoo kale yahay, talqi lmuxyaa'i wejigiisana uu furfuran yahay, bishaarada qofka keenaya, yaa turiqa waxaa lagu garaacay calayhaa dusheeda albaabu albaabkii u xirnay ee gurigay ku jirtay. Falamaa fataxathu markay furtay, fawaji'at waxaa lagu kediyey biabraha gabadha la yidhaah ayaaba albaabkii taagan, gabadhaasoo wasiifati najaashiyi Nijaashi tii u shaqaynayso adeegtada u aheed ah, Nijaashigii melikilxabasha ardulxabasha boqorka ka ahaa. Faxayathaa way salaamtay gabadhii biadabin si aadaaba ayay Ummu Xabiib ku salaamtay, iyo wa bishrin si faraxsan ayay farxadle bay ku salaamtay. Wastaadanad waxay ka dalabtay biduquuli inay u gasho calayhaa ayada ay u soo gasho dusheeda ayay ka dalabtay. Wa qaalad waxay tidhi ina almelika boqorka Nijaashiya yuxayiiki wuu ku salaamayaa Ummu Xabiibay, wayaquulu wuxuu leeyahay laki adiga kuu leeyahay ina Muxammedan nebi Maxamed rasuula allaahi rasuulkii Ilaahay uu soo diray ah qad khatabaki wuu ku soo doontay linafsihi nafsadiisii uu kuu soo doontay. Wa inahu nebiga bacasa wuxuu soo diray ilayhi boqorkayna xaggiisoo Nijaashi ah kitaaban qoraal, qoraalkaasoo wakalahu uu wakiishay fiihi gudihiisa bian yacida inuu ku xiro lahu nebiga calayki adiga uu kugu xiro oo kugu micnaha kugu nikaaxiyo. Fawakalii wakaalo canki xaggaada man tashaa'iini ruuxaa doonto wakaalo. Istadaarad way duushay Ummu Xabiiba farxan farxad bay la duushay. Wa hatafat way dhawaaqday, waxay tidhi basharaki illaahu allaha kuu bishaareeyo bilkhayri wanaag, basharaki illaahu allaha kuugu bishaareeyo bilkhayri wanaag.
Wadafiqad waxay guda gashay taqdacu inay iska siibto maa wixii calayhaa korkeeda saarnaayo min alxuliyi, waxyaabaha laysku qurxiyo ka mida. Fanasacad waxay siibtay siwaarayhaa, jijimaheedii gacmaha ugu jira bay siibtay. Wa acdathumaa, labadii jijimoodba fartay ka saartay, liabraha gabadhii la dhahayey bay siisay. Uma alxaqathumaa, haddana waxay raacsiisay bikhilkhaalihaa, lugaheedii labadii jijimade ugu jiray ayay haddana siibtay. Uma atbacat waxay raacisay daalika arrintaa biqurtayhaa, dhegadhegiheedii iyo wa khawaatiimihaa, fargashigeedii bay raacisay. Walow goor kaanad ay u ahaa laheed tamliku tiihanata hadday ahaan laheed kunuusa addunyaa, adduunyada keedadkeeda kullahaa dhammaan, la acdathaa way sii laheed, lahaa gabadhay sii laheed, fii tilka alaxda ilbiriqsigaa bishaarada u yimiday ay farta ka wada saari laheed. Uma ka gadaal qaalat waxay tidhi lahaa inantii u tidhi: laqad wukiltu, waxaan wakiishay, cannii xaggayga aniga Ummu Xabiiba ah, Khaalid binu Saciid ibnu Alcaas baan wakiishay, fa huwa Khaalid baa aqrabu nnaasa dadkay igu dhow ilaya aniga. Wa fii qasri Najaashiy, markaa nikaaxii baa dhacayo, saxaabada intii joogtaa meesha ka soo qaybgelaysa, Ummu Xabiiba nebigaa lagu soo jeynaya. Wa fii qasri Nijaashiy, Nijaashi qasrigiisii ama gurigiisii, gurigii alraabidi ee ku yaalay calaa raabiyati shajaraa, meel geeda aad u badan leh ayuu ku kor yiilay, mutilatan haddana ka sarraysa oo saa u soo eegaysa calaa rawdatin beer ayay ka sarraysaa oo min riyaadi alxabasha, ardulxabasha beerahoodii ka mida, taasoo annadirati ee isha u roon quruxda gurigaa uu leeyahay. Beer buu ka sarreeyaahoo doog iyo cagaar buu ka sarreeyaa. Wa fii axadi abhaa'ihi, mid ka mida guryihiisa ama qasrigiisa weyninkiisa alfasiixati ee ballaaran, almusdaanati ee la qurxiyey, binnuquushi derbigiisii wax lagu qurqurxiyey, alzaahiyati ee quruxda badan leh, almudaa'ati ee la iftiimiyey, bisuruji faynuuse lagu iftiimiyey, annuxaasiyati ee maarta ahaa, alwidaa'ati ee iftiinka badnaa, almafruushati ee haddana lagu goglay bifaakhiri riyaashi sijaayadaha quruxda badan leh, sijaayadaha aad u quruxda badan leh ayaa guriga lagu kulmay. Gurigii baa bidhaantiisii unbaa la sheegaya siduu u yahay. Ijtamaca waxaa isugu yimiday wujuuhu saxaaba, saxaabada raggoodii ugu weynaa, almuqaymuuna ee deganaa fi lxabasha, dhulkii Xabasho saxaabadii deganeed ee soo hijrootay raggoodii ugu weynaa ayaa meesha ka soo qayb galay. Wa calaa ra'sihim raggaasna uu madax u yahay Jacfar ibnu Abi Taalib wa Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas wa Cabdullaahi ibnu Xudaafa assahmiy iyo wagayruhum, raggaas saddexdaa ragaan ahayn, liyashhaduu si ay uga qayb qaataan ama ay u xaadiraan caqda Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba xiritaankeeda bintu Abi Sufyaan ahayd, calaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay in lagu xiro lagu sawjeeyo, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele. Falamaa goortii iktamala uu dhammaystirmay aljamcu kulankii, tasadara waxaa ishortaagay annajaashiyu ayaa almajlisa booskii la fadhiyey asagii baa soo banbaxay. Wa khatabahum wuu u qudbeeyey dadkii. Faqaala wuxuu yidhi Nijaashi: axmadullaaha, Ilaah baan ku mahdin, allihii alquduusa ee hufnaanta badnaayee tahirnaa, allihii almu'mina ee aamin geliya addoomihiisa badbaadiya, allihii aljabbaara ee addoomihiisa baquujiyee qasba. Markaa quduus iyo mu'min iyo jabbaar waxay ka mid yihiin min asmaa'i illaahi alxusnaa, Ilaahay magacyadiisa wanaagsan. Wa ashhadu waxaan qirayaa buu yidhi an laa ilaaha inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila Allaha, macbuudka xaqa ah mooye. Wa anna Muxammadan baan qirayaa Nebi Moxamed inuu yahay cabduhu, eebba addoonkiisa, wa rasuuluh iyo Ilaah rasuulkiisa. Wa annahu Nebi Maxamed huwa Nebi Maxamed aladii kii weeye bashara bihi uu ka bishaareeyey asaga Ciisa ibnu Maryam, ile Nebi Ciise baa hore ugu bishaareeyey min bacdi ismuhu Axmed inuu imaan doono, kii weeye buu yidhi. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa ina rasuula Allaahi, rasuulka Ilaah soo diray, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, talaba minii, aniga Nijaashiya wuxuu iga dalbaday an usawijahu, inaan u guuriyo Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan ahayd, gabadhii Abu Sufyaan u dhalay ahayd. Fa axbabtu.
Waxaan jeclaaday ilaa maakii dalaba uu iga dalbaday suubanaha oo meherkiiya weeyaan. Wa amhartuhaa, meher markaa inaan u dhigo, niyaabatan anigoo naa'ib ka ah canhu nebiga xaggiisa, 400 diinaarin dahaba, 400 oo diinaar oo dahaba inaan ugu sameeyo, calaa sunnati illaahina aan ku sameeyo, Ilaahay waddadiisa uu jideeyo guurkii ah, iyo wa rasuulihi, iyo rasuulka waddadiisa calayhi salaatu wasalaam. Uma ka gadaal sakaba, wuxuu shubay ama uu dhiibay addanaaniira, lacagtii buu dhiibay, bayna yaday Khaalid, Khaalid hortii buu siiyey, Khaalidkii ibnu Saciid ibnu Alcaas ahaa oo gabadha dad ahaan u xigay. Wa hunaa meesha qaama wuu istaagay Khaalid, faqaala wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilah, macbuudka xaq lagu caabudaa iska leh, axmaduhu waan ku mahdin, wa astaciinuhu waan gargaar weydiisan eebe, wa astakfiruhu waan dembi dhaaf weydiisan, wa atuubu waan u toobad keeni, ilayhi ilallah, ilaa xaggii baan u laaban oo waan toobad keeni. Wa ashhadu waxaan qiri anna Muxammadan inuu yahay Nebi Maxamed cabduhu eebba addoonkii, wa rasuuluh iyo Ilaah rasuulkii uu soo diray. Arsalahu eebba inuu la soo diray bidiini alhudaa, hanuunka diinteeda, iyo walxaqi, xaq inuu eebba la soo diray Nebi Maxamed, liyudhirahu si uu eebba uga muujiyo cala addiini kullih, diin dhammaanteed si diintan looga saramariyo ayaa eebba diintan ula soo diray. Markaa diimihii hore diintana lagu nasakhay. Walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruuna, gaalo gaala dhasho haba naceen. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, faqad ajabtu wuu yidhi, waxaan yeelay dalaba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay yacni dalabkiisa sala allahu calayhi wasalam uu soo dalbada, naxariisiya nabadgelye nebiga dushiisa Allaha yeele. Wa zawajtuhu waxaana u guuriyey muwakilatii, gabadhii i wakiilatay oo Ummu Xabiibe ahayd oo bintu Abu Sufyaan ahayd. Fabaaraka allaahu, Allaha u barakeeyo, lirasuulihi, Ilaah rasuulkiisa Allaha u barakeeyo gabadhan, bisawjatihi afadiisii noqotay Allaha u barakeeyo. Wahanii'an hana ku nasiibsato liummi Xabiiba bimaa wixii kataba allaahu Ilaahay uu qoray lahaa ayada oo min alkhayri wanaaga. Uma ka gadaal xamala almaala, xoolihii buu qaaday, wahama wuxuu damcay an yamdiya inuu la socdo bihi maalka ilayhaa xaggeeda uu qaado. Faqaama wuu istaagay, faqaama waxaa istaagay asxaabuhu raggiisii liqiyaamihi, kicitaankiisii uu kacay ayay ka daba kaceen. Markuu maalka qaaday saxaabadii meeshii weli maal rabaa in lagu sameeyo way ka daba kaceen. Wahamuu waxay damceen bilinsiraafi inay laabtaan aydan sidoo kale meeshana isaga kala tagaan. Faqaala Nijaashi baa yidhi lahum saxaabadii meherka ka soo qayb gashay: ijlisuu fadhiis, fa inna sunnata alambiyaa'i, ambiyada Ilaah soo diray waddadooda, idaa tasawajuu markay guursadaan waddadooda waxa weeye an yudcimuu inay quudiyaan tacaaman raashin inay bixiyaan. Wa dacaa wuu u yeedhay lahum saxaabadu wuxuu ugu yeedhay bitacaamin raashin. Faakala alqawmu, saxaabadii baa cuntay, uma infaduu, ka gadaal bay kala tageenoo tafaraquu way kala tageen, meeshii baa laga faafay. Marka haddii weliimo la samaynayo, uulim walow bishaatin, waatii nebigu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf baan ku soo marnay, war neef arya baa Allaha ka dhige wax samay. Marka ninka naa guursanayo xataa haddii awooddiisu ay tahay inuu wax gowraco, inuu neef oo arya uu gowraco, haddii awooddiisa ay ahaynna meeshii cabitaan iyo qaxwo in lagu cabo, maxaa guuraa dhacayo meeshii la isugu yimiday. Qaalat Ummu Xabiiba waxay tidhi: falamaa goortii wasala ay soo gaara almaalu xoolihii ilaya aniga, arsaltu waxaan u diray ilaa Abraha, gabadhii Abraha la dhahaye, allatii gabadhii basharatnii ii bishaaraysay 50 misqaalan, 50 garaam oo min adahabi ayaan gabadhii u diray horta. Wa qultu waxaan idhi: innii aniga kuntu waxaan ahaa acdaytuka kii ku siisay maa acdaytu, wixii aad isiisay baan ku siiyey aniga. Ilan bishaaray ayada siisay, ayadana beesay ugu bedelay. Xiina goortii bashartanii aad ii bishaaraysay, wixii aad isiisoo bishaaro ah beddelkeeda anigana ku siiyey. Walam yakun ma ahayn cindii agtaydana yowmaidin maalintii aad ii bishaaraynaysay maalun xoolo ma haysanin, iyadoo waxay xirneedoo dhan bixis. Famaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun wax yar mooye, xataa intii jaa'ad ay timiday Abrahatun Abraha ilaya aniga ii timiday, oo waraddad ay ii soo celisay addahaba dahabkii aan siiyey, wa akhrajad ay soo bixisay xuqaa. Xuqigu waa waxyaabaha laysku qurxiyo weel lagu ridawa, weel yaroo xuqiya bay soo bixisay, fiihi uu ku jira gudihiisa alxuliyu, waxyaabaha laysku qurxiya, Alladii kaasoo kuntu aan ahaa acdaytuhaa inaan siiyey iyaahu ayada. Faraddathu way ii soo celisay ilaya aniga aydan sidoo kale. Wa qaalad waxay tidhi: ina almelika boqorka qad casama wuxuu goostay calaya aniga korkayga anlaa aakhuda inaanan ka qaadan minki adiga shay-an waxba. Boqorkii Nijaashi ahay baa yidhi: inantu waaba musaafire, khayru khalqillaah baa lagu meheriye, waxba ha ka qaadanin. Saasaa nebiga igu gooyey wa. Waqad amara wuxuu amray nisaa'ahu naagihiisana an yabcasna inay soo diraan laki adiga bikulli maa wax kastoo kulligood cindahunna iyaga agtooda ahaado min adiibi waxyaabaha udgahayaa gabadhaasaa loo geeya buu yidhi. Nijaashi nin qiimi badan buu ah. Falamaa goortii kaana alqaddu birridii ay ahaatay, jaa'atnii waxaa ii timi, jaa'atnii waxaa ii yimiday biwarasin iila yimiday. Warasku waxyaabaha laysku carfiyo ayuu iila yimiday. Waa wax yacni nabaad ahoo soo dhasho sida saxfaraankaoo kale ah warasku, iyo wa cuudin cuudka laysku carfiyo, iyo wa cambar iyo cambarkii, waxyaabaha udgahaya ayaa markaas ayay ula imaadeen naagii. Uma ka gadaal qaalad lii waxay ii tidhi: inna lii waxaa ii sugnaaday cindaki agtaada xaajatan dan baan kaa leeyahay. Gabadhii baa dhahaysa. Faqultu waxaan idhi: wamaa hiya, maxay tahay? Faqaalad waxay tidhi: laqad xaqiiqaya aslamtu waan islaamay. Gabadhii baa islaamaysa. Watabactu waxaan raacay diina Muxammadin, Nebi Maxamed diintiisa. Faqra'ii cala annabiyi iga gaarsii nebiga dushiisa minii aniga xaggayga assalaama, salaam iga gaarsii. Wa aclimiihi una sheeg nebiga annii aniga aamantu inaan rumeeyey billaahi eebe iyo wa rasuulihi rasuulkiisa inaan rumeeyey. Walaa tansaa ha iloobin daalika dardaaranka aan kuu sheegayna ha iloobin. Uma ka gadaal jahazatnii way diyaarisay. Ka gadaal diyaargarowgeedii. Uma intaa ka gadaal innii aniga xumiltu waxaa lay qaaday oo lay raray ilaa rasuuliillaahi, rasuulka ilaahay xaggiisii baa lay raray sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele. Falamaa goortii laqiyathu nebiga aan la kulmay calayhi salaatu wasalaam, akhbartuu waxaan nebiga u sheegay bimaa wixii kaana aan ahaa oo min amri alkhidbati doonistiisii xaggeeda wixii aan ku sugnaa iyo wixii lay siiyey ayaa nebiga uga warramay, iyo wamaa facaltu wixii aan sameeyey maca Abraha gabadha ii soo bishaaraysay la jirkeeda wixii aan ku sameeyey. Wa aqra'tuhu waxaana ka gaarsiiyey minhaa inanta xaggeeda assalaama, nebigii salaam baan ka soo gaarsiiyey. Fa sura wuu ku farxay rasuulka bikhabarihaa gabadha warkeeda oo inay soo islaamtay ah. Wa calayhaa dusheedana assalaamu nabadgelya ha ahaato, waraxmatullaahi naxariista eebbana inanta dusheeda ha ahaato, wa barakaatuh ilaah khayraadkiisana inanta dusheeda ha ahaato. Marka Umu Xabiibna saasay ku heshay murugtii haysay in Ilaahay ka fayday subxaanah. Wa fii qasri Nijaashiyi, boqorkii Nijaashi la dhahayo gurigiisii, gurigii alraabidi ee ku yaalay calaa raabiyatin meel dusheed shajraa aad u geeda badan, meel geeda badan buu ka sarreeyey, mudillatin haddana saa uga sarreeyo saa u soo eegaya, calaa rawdatin beer buu saa u soo eegayaa gurigu oo min riyaadi alxabasha dhulka Xabasha beeraheedii ka mida, kuwii annadirati ee isha u roona. Wa fii axadi abwaa'ihi daartaas weyninka badan le mid ka mida oo daarihiisii mid ka mida wa alfasiixati ee ballaaran, almusdaanati ee la qurxiyey, binnuquushi derbiyada waxyaabaha lagu qorqoray lagu qurxiyey, alzaahiyati ee quruxda badan leh, almudaa'ati ee la iftiimiyey, bisuruji faynuuse lagu ifiimiyey, annuxaasiyati ee maarta ah, alwidaa'atu ee iftiimaya, almafruushati ee lagu goglee la dhigay, bifaakhiri riyaashi sijaayadaha quruxda badan lebaa lagu goglay guriga, guri nin boqora iska leeyahay wa. Ijtamaca waxaa isugu yimiday wujuuhu asaxaaba, saxaabada raggoodii weynaa ayaa isugu yimiday, almuqaymuuna ee haddana deganaa filxabasha dhulkii ardulxabasha ku noolaa. Wa calaa ra'sihim asagoo madax u yahay saxaabadaa soo hijrootay Jacfar ibnu Abi Taalib wa Khaalid ibnu Saciid ibnu Caas wa Cabdullaahi ibnu Xudaafa assahmiy iyo wagayruhum raggaa raga ahayn, yashhaduu si ay uga qayb qaataan oo u xaadiraan caqda Ummu Xabiiba oo ahayd bintu Abi Sufyaan, xiritaankii la nikaaxinayey Ummu Xabiiba calaa rasuulillaahi lagu xirayey rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalama. Falamaa goortii iktamala uu dhammaystirmay aljamcu ururkii oo isugu imaadeen micnaha nikaaxii, tasadara waxaa ishortaagay annajaashiyu almajlisa booskiibuu ishortaagay, wa khatabahum wuuna u qudbeeyey. Axmadullaaha ilaah buu ku mahdiyey allihii alquduusa ee hufnaa Almu'mina ee aamin gelinaya, badbaadinaya inta xaqa rumaysay. Aljabbaara, ama addoomihiisoo dhan buu Eebbe badbaadiyaa. Aljabbaara ee qasba waa magac Ilaah iska leeyahy, addoomihiisoo baquujiya. Ana aljabbaar, ayna aljabbaaruun? Qiyaame inuu leeyahay ana jabbaara, aaway dadkii adduunyada dadka kusoo qasbi jiray? Ana almutakabir, ayna almutakabbiruun? Wax jiiq dhaha ma laha qiyaamaha. Marka Ilaah baa iskale tasarufka addoommaha. Wa ashhadu, waxaan qiray, an laa ilaaha inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila Allaha, macbuudka xaqa ah mooye, wa anna Muxamadan inuu yahay cabduhu, eebba addoonkii, wa rasuuluh, rasuulkii eebba soo diray, wa annahu Nabi Maxamed huwa inuu yahay alladii kii inuu yahay bashara bihi uu ku bishaareeyey Ciisa ibnu Maryam, oo diintii nasaara horreysay, kitaabkii loo dejiyey Ciise Injiil ahaa, kaasaa hore loogu sii bishaareeyey nebiga inuu imaanayo. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa ina rasuula Allahi, rasuulka Ilah sala allahu aleyh wasalama, dalaba minii, wuxuu iga dalbaday aniga Najaasiya, an uzawijahu, inaan u guuriyo nebiga Ummu Xabiiba oo ahayd bintu Abi Sufyaan. Fa axbabtuhu, waxaan jeclaystay aniga, ilaa maakii dalaba uu nebiga iga dalbado guurkii ah. Wa amhartuhaa, meherna waxaan uga dhiibay nebiga, niyaabatan, anoo wakiil uga ah nebiga oo naa'ib ka ah canhu, nebiga xaggiisa, 400 diinaarin, 400 oo diinaaro, dahaban, oo dahaba baan ka dhiibay. Markaa meherku waa inantu xaq ay iska leedahay. Soomaalidu laakiin ma yaqaanin naagtu in markaa farsaar loo siiro. Waxay u qabaan naagta marka la furaa keliya in meherka la siiyo. Naagihii aana dagaalkaa keenaayo, haddii meher hadda la siiyo waxay ku leedahay ma ifuri rabtaay ku leedahay. Marka meeshaa dhib ka taagan yahay meherka. Marka waa xaqay inantu leedahay, goortay rabtaana la siinaya, kuma xirna keliya in la dalaaqa ayada. Waxaa laga yaabaa odayaal inay naaga qabaanoo mar hore mehersadeen, 10 shilin iyo 20 shilin ay ku mehersadeen, beriga wax ma goyso, berigay wax gooyhaysana waa sii waaye, waana ka ilmo dhammeeyeen, meherkiina xaqaa lagu leeyahay. Marka xilligaas 10 shilin waxay wax gooyhaysoo kale aa maanta laga qayb qaadanaya, waana la siinaya, inanta xaqay leedahay. Hadday ina kuu cafisana waa kuu cafi kartaa, laakiin waaba dhaqan Soomaalidu ay leedaho inantu meher maba la siiya, ayadana waxay ku leedahay in la furayo u qabtaa marka meher la siiyaa. Calaa sunnati illaahi, inaan ku guuriyo Ilaah waddadii uu jideeyey, wa rasuulihi, rasuulkana uu jideeyey. Uma ka gadaal sakaba, wuxuu dhiibay, addanaaniira, lacagtii, bayna yaday Khaalid, hortii buu dhigay, ibnu Saciid ibnu Caas ahaa, waa ninkii dad u xigay. Wa hunaa meesha qaama, wuu istaagay Khaalid, faqaala, wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, eebbaa leh, axmaduhu, waan ku mahdin Eebbe, wa astaciinuhu, eebbaan gargaar weydiisan, wa astakfiruhu, dembi dhaaf baan Eebbe ka dalbi, wa atuubu ilayhi, Ilaahaana u toobad keeni. Wa ashhadu, waxaan qiri, anna Muxammadan inuu yahay cabduhu, eebba addoonkii, wa rasuuluh, rasuulkii eebba soo diray inuu Nebi Maxamed yahay baan qiri. Arsalahu, eebba inuu Nebi Maxamed soo diray, bidiini alhudaa waalxaqi, xaqa iyo hanuunka diinteeda inuu la soo diro, diinta islaamka ah, liyudhirahu, si uu uga saramariyo, cala diini, diin dusheed, kullihii, wixii diin jiray dhammaanteed in diintan laga saramariyo oo diimihii hore la nasakh, walow kariha alkaafiruuna, gaalaba ha naceene. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, faqad ajabtu, waxaan yeelay, dalaba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dalabkiisa uu soo dalbaduu soo jeriyey, sala allahu calayhi wasalama. Wasawajtuhu, waxaana u guuriyey, muwakilatii, gabadhii i wakiilato, Ummu Xabiibe ahayd, bintu Abi Sufyaan ahayd, gabadhii Abu Sufyaan u dhalay ahayd. Fabaaraka allaahu, allaha u barakeeye, lirasuulih, rasuulkii Eebe, bisawjatihi, naagtiisa allaha u barakeeyo. Wahanii'an, ha ku nasiibsata, liummi Xabiiba, nasiib baa u sugnaaday, bimaa wixii kataba allaahu, Ilaahay u qora, laha ayada oo min alkhayri, wanaaga, ilan khayru khalqi illahi bay heshay. Uma ka gadaal xamala almaala, xoolihii buu qaaday. Wahama, wuxuu damcay, an yamdiya, inuu la tago, bihi, maalka, ilayha, ayada uu geeyo. Faqaama, waxaa istaagay, asxaabuhu, raggiisii saxaabada meesha joogtay, liqiyaamihi, kicitaankiisii bay ayagana la kaceen. Wahamuu, waxay damceen, bilinsiraafi, inay gadoomaan oo laabtaan, aydan sidoo kale, siduu asaga u baxoo kale inay ayagana u baxaan. Faqaala Najaashi baa yidhi lahum, saxaabadii u yidhi: ijlisuu, fadhiista, fa ina sunnata alambiyaa'i, waddada ambiyada waxa weeye, idaa goorta tasawajuu, ay guursadaan, an yudcimuu, inay quudiyaan, tacaaman, raashin inay baxshaan. Wa dacaa, wuxuu u yeeray, bitacaamin, raashin, lahum, saxaabada ugu yeeray. Fa akala alqawmu, saxaabadii baa cuntay. Uma infaduu, markaa ka gadaal ayay kala tageen. Qaalat Ummu Xabiiba, waxay tidhi: falamaa goortii wasala almaalu, xoolihii ay soo gaareen, ilaya, aniga xaggayga, arsaltu, waxaan u diray, ilaa Abraha, gabadha la yidhaah, allatii, gabadhii, basharadnii, ii bishaaraysay, 50 misqaalan, 50 garaam oo min adahabi baan u diray. Wa qultu, waxaan idhi: innii aniga kuntu, waxaan ahay, acdaytuka, inaan ku siiyey, maa acdaytu, waxaad i siisay, xiina goortii bashartanii, aad ii bishaaraysay Nebi Maxamed inuu guursanayo soo doontay, Wixii un baan kuu bedelay. Walam yakun mana ahayn cindii agtayda yowmaidin maalinta aad ii bishaaraynaysay maalun xoolo ma haysan. Famaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun wax yar mooye, xataa intii jaa'ad ay timid Abraha gabadhii la dhahaya ilaya aniga ii timid, waraddad ay ii soo celisay addahaba dahabkii ay ii keentay, wa akhrajat ay soo bixisay xuqan weel fiihi uu ku jiro alxuliyu waxyaabaha la isku qurxiyo, alladii kaasoo kuntu aan ahaa acdaytuhaa inaan siiyey iyaahu ayada, faraddathu way ii soo celisay ilaya aniga aydan sidoo kale. Wa qaalad waxay tidhi: ina almelika boqorka qad cazima wuxuu goostay calaya aniga anlaa aakhuda inaanan qaadan minki xaggaada shay-an waxba aanan ka qaadan. Go'aankaas boqorkaa gaarawa. Waqad amara wuxuu faray nisaa'ahu naagihiisana an yabcasna inay diraan laki adiga bikulli ma shay kulligii cindahunna agtooda yaallo min atiibi waxyaabaha udgaya ka mida. Falamaa kaana alghaddu birridii markay ahaatay jaa'atnii waxay ii keeneen naagihii biwarasin waxyaabihii laysku carfinayey iyo wacuudin cuudkii laysku carfiyey wa cambar waxyaabihii ududgaabay keeneen. Uma qaalat lii waxay ii tiri ka gadaal: inna lii aniga waxaa ii sugnaaday cindaki agtaada, gabadhii baa dhahaysa, xaajatan dan baan kaa leeya. Faqulti waxaan idhi: wamaa hiya, maxay tahay? Faqaalat waxay tidhi: laqad aslamtu waan islaamay, waattabactu waxaan raacay diina Muxammadin nebi Maxamed diintiisa, faqra'ii ku akri. Marka nebi Maxamed diintiisii baan raacaye ku dul akhri weeyaan. Watabactu diina Muxammadin nebi Maxamed diintii baan raacay, faqra'ii iga gaarsii cala annabiyi nebiga dushiisa minii xaggayga assalaama nabadgelyo iga gaarsii. Wa aclimiihi u sheeg annii aniga aamantu inaan rumeeyey billaahi ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa aan rumeeyeyna u sheeg. Walaa tansaa ha iloobin daalika arrintaa iyada ah. Uma ka gadaalna jahazatnii haa way diyaarisay gabadhii marka diyaargarowgii ay ku soo baxday. Uma intaas ka gadaal innii aniga xumiltu waa lay raray ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulka ilaahay xaggiisa lay raro ardulxabasha layga wad. Falamaa laqaytuhu markaa nebiga la kulmay akhbartuhu waxaan u sheegay suubanaha bimaa wixii kaana uu ahaa min amri alkhidbati doonistii nebiga uu isoo doonay arrintii ka warramaysay, arrintii baan uga warramay iyo Nijaashi deeqdii uu bixiyey iyo meesha dacaamkii lagu cunay iyo wamaa wixii facaltuhu aan sameeyey maca Abraha gabadhii bishaarada ii keentay la jirkeeda wixii aan u sameeyey. Wa aqra'tuhu waxaan gaarsiiyey nebiga minhaa gabadha xaggeeda ka gaarsiiyey assalaama nabadgelyadii iyo salaantii ay tiri iga gaarsiiy suubanaha ayaa nebiga gaarsiiyey. Fasura wuu ku farxay nebiga bikhabarihaa gabadha warkeeda oo inay islaamtay ah. Wa qaala nebiga wuxuu yidhi: wa calayhaa inanta dusheeda assalaamu nabadgelya allaha yeelo, waraxmatullaahi naxariista eebe gabadha dusheeda allaha yeelo, wa barakaatuh ilaah deeqdiisana dusheeda inanta allaha yeelo. Marka Umu Xabiib saxaabiyaadkii bay ka mid ahayd, aabbaheedna xilligaas gaal waa, imtixaan adagna waa la marsiiyey. Gabdhahana inay saa xaqa ugu sugnaadaan baa laga rabaa. Iyadana allaha barakeeyo oo markaa waxay noqotay afadii nebiga bay noqotay. Laakiin adoogeed 20 sanow gaal ahaa, isagana uu iska soo islaami doonaa odaygii isaga ahaaye Abu Sufyaan ibni Xarbin ahaa fii fatxi Maka. Washakar Allah xusna istimaacikum, allahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.